Dhismayaashan lagu wareejiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama waxa ay ku yaalaan deegaanada Abuqays iyo Gobyarey, waxaana dadka deegaanka ee dhismayaashan iskoodu fuliyey ay ku macneeyeen kuwa loogu talagalay danta guud. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaana xadhigga ka jaray dhismayaashaasi. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ka warramaya ahamiyadda dhismayaashan ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Oo ay xafladdani tilmaamaysaa gurigaas oo ah ku dadweyne loo dhisay in lagu qabto doorashooyinka oo lagu qabto magaranaysaa shirka.
Meel kastoy daafaha adduunka ka joogaanba kuwii gacanta weyn ka geystay iyaan Ilaahay u baryanaa, iyagana oo idiin mahadnaqaynaa.
Dowladdana waxaan leeyahay, warbal wixii kale noo hadhan nala qabta, ha lala qabto ummadda. Cidda wax qabsanaysa in wax lala qabtana way fiican tahay.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhiya.
Annaguna meeshaa inaannu ka shaqaysiinayno oonu howlgelinayno oo ayna noqonin meelaad iska dhisteen ee wixii adeeg dowladdu ay fidinayso inaannu ku fulinayno, hadday doorasho noqoto, hadday noqoto adeeg caafimaad, hadday noqoto dadkani waxay leeyihin lagu kaydinayo, ayaannu ballan qaadaynaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isaguna la hadlayay wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ka codsanaya, adkaynaya, akidaya siduu u hadlay suldaanku in loo sameeyo beeshan cunaqabad health post iyo meel caafimaad.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.